Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Okay, maanta waxaan soo wadaa, waxaa laiga soo dalbaday gabdho yaryar oo mataqaana walaalahay ah oo rabo malaha inay guursadaan ama oo mardhow guursaday. Waxay iga soo dalbadeen, waxay dhaheen, "Abaay macaana, sii advice oo mataqaana guurka ku saabsan." Maxaa la dhahaa, isheegeen, yeah, successful marriage, exactly hadalka ereyga isticmaaleen kaas waaye. Marka buugayga waa wataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan sameynayaa, insha Allah, aniga waxaan sameynayaa top 10 keyga. Okay, top 10 oo mataqaanaa oo guurka ku saabsan, oo waxa mataqaanaa guurka ii sheegeen successful ka dhigaayo gabdhaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa guur wanaagsan inay helaan. Marka bismillah, aniga horta aniga waxyar aska sheega. Aniga waxaa la odaygayga waxaan isqabnaa 13 sano, alxamdulilah. So waxaan umaleynaya xoogaa inaan fikradeeda ka dhiiban karo. Okay, alright. Gabdho waxaa jira oo ii sheegeen ayagana la qabo oo wax badan la qabo, malaha 10 sano, 20 sano iyo above la qabo. Marka insha Allah gabdhihii mataqaanaa oo rabo inay mataqaanaa gabdhaha yaryarka ah, walaalaheen ah, ee advice siinayaan, hoosa ugu soo qoraan. Haddaa video sameyn kartaan, u sameeya insha Allah, iska kala faa'iidaysano. Okay, bismillah, let me start. Hadirtaan hadalka isku badanina. Number 1, gabadha haddee rabtid inaad guursatid oo mataqaanaa oo nin aad soo heshay, asleeda ninkan alelehay guurso, horta waxaan rabaa inaad samaysid, abaayo, ninka aad israbtaan inaad isguursataan fiiri. Ko waxaa ka fiirinaysaa ninkan salaada shanta salaadood lagu leeyahay ma tukadaa? Hadduu tukada shantiisa salaadood, alxamdulilah. Hadduusan tukanin, laakiin ka fiirso ninka noocaasa inaad guursatid, ka fiirso. Okay, culamada qaarkood xataa waxay leeyihiin inaad nin oo aan tukanin gabar ma guursan karo oo muslimad ah. Okay, adigana insha Allah waxaan rajeynaya inaad salaada tukatid. Okay, number 1, waxaad sameysaa salaat alistiqaara tuko. Salaat alistiqaara tuko, Ilaahay bari, Ilaahay weydiiso inuu mataqaanaa ii sheegane. Ilahay waxaad weydiisataa inuu hadduu ninkan khayr ku yahay oo mataqaanaa kuu fududeeyo hooshiina iyo danihiina aad leedihiin, hadduusan ku ahayn khayrna Ilaahay kaa fogeeyo. Ilaahay subxaana watacaala insha Allah wuu ku caawin doonaa. Salaat alistiqaara waa number one. Please samee salaat alistiqaara tuko. Number 2, waxaad sameysaa dhegeyso wacdiyaasha oo mataqaanaa ii sheegeen guurka ku saabsan. Gabadha waxa mas-uuliyadeeda ay tahay, adigoo adiga horta naftaada adile kasoo bixi kartid, mogtahay? Marka nin kale laftiisa ma kasoo bixi kartid. So waxaad sameynaysaa dhegeyso wacdiyada ku saabsan guurka, especially gabadha waxaa laga rabo inay la imaato markay guursata kabacdi. Number 3, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama ay tiraahdaa guurka gabadha markay guursanayso lugna banaanka u taalo, lugna gudaha ugu jirto. Subxaan Allah, ereygaas aniga ma ka helin, waayo guurka waxa waaye wax adi noloshaada aad ninkaan la qaadanaysid oo mataqaana intii ka dhiman oo mataqaanaa oolaad isku dhali doontaan, oo mataqaanaa haddii Ilaahay yiraahda Jannatul Firdowsa islaad gashaan oo jannadii iyo aakhiradii ah mataqaanaa wada shaqaysataan. So markaas ma aha inaa wax oo fudud aad ka dhigatid guurka. Waa ka dhigo inuu yahay wax oo noloshaada dhan aad sameynaysid oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku gelinaysid, aad kaga dhigaysid happy. Waayo guurka waxaa yeelay, guurka waxaa waaye insha Allah diin, guurka waxaa waaye diinta haafkiisa. Okay, fusuqyo badan uu kaa ilaalinaya, fusuqyo badan uu kaa insha Allah biidni illahi alkariim iyo xaaraan badan uu kaaga hor istaagaya guurka. So markaa guursanaysid waxaad sameysaa 100% geli, labadaada lugood geli 100% mataqaanaa shaqadii adiga lagaa rabay kasoo bax. Okay, make the best of it. Adiga make your absolutely your best insha Allah. Beri Ilaahay yowm alqiyaamad markaas hor istaagtay uu ku weydiiyo, uu ku dhahay, "Mas-uuliyadda aan ku saarnay adiga gabaray maxaa ka qabatay?" Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaad tirahda, "Ya Allah, aniga 100% intii aan awooday waan geliyey. May lug baan geliyey, lugna banaanka iiga taallaa." Ilaahay subxaana watacaala lalama hortegi karo inaad tirahda lug banaankaan dhigay, lugna hore igu taallaa. Mar walba waxaa waaye boorsadeeda waa ii xirxirneedo.
Ninkan waxaa mar walba aan isdhahayo waad ka tegi doontaa. Of course, anima ku dhahaye kala tegid ma jirto, xaaraan waaye, waa la kala tegi karaa, laakiin waxaad samaysaa insha Allah inaadan maskaxdaada gelinin markaa guursanaysid ninka. Okay, waaba isguursateenbo. Markaa isguursataan, sanadka ugu horeeya waxaad ogaataa in sanadka ugu horeeyo ay tahay imtixaanka ugu horeeyo, okay? Waayo ninkan shaleeta adigoo qurxoon iyo adigoo mataqaana dabeecadaada inta ugu fiicneed baa banaanka usoo dhigaysa, isna sidoo kaleeto. Laakiin markii aqal isla galo, nin walba dabeecadiisa runta oo la soo baxaya. So marka waxay noqonaysaa waa laisku dhacaya, dhiciddaa badanayso, mataqaanaa aada mataqaanaa is-afahankiya yaraanaya, ma fahanta? Markaasoo kaleet waxaa laga rabaa sabar badan, sabar badan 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 badanaa laga rabaa insha Allah. Waayo xasuuso adiga inaad guurkan mataqaanaa Ilaahay dartiisa aad ugu sameynaysid oo Ilaahay wax shaqo uu kuu diray ay tahay oo aad kasoo bixiysid. Marka sabar badanaa lagaga baahan sanadka ugu horeyso. Kasoo number 4, kaas number 3 uu ahaa. Number 4, haddii mataqaanaa aad marka waaba isguursateenba, haddii mataqaanaa aad rabtid inaad dana aad yeelatid ama meel rabtid inaad u baxdid, waa waxyaabaha yeerka ah oo fiican inaad guurka la sameeyo. Haddaa rabtid inaad banaanka u baxdid oo dana aad yeelatid, mataqaanaa odagaaga usii sheeg, dhowr beri ka hore usii sheeg. Waxaad weydiin, waxaa dhehaysaa, waxaa rabaa inaa meel heblaayo aado maanta habeenkaas noocaasa, marka wax oo balan miyaad leedahay? Maxaa la dhahaa, isheegana, ma aadi karaa? Subxaan Allah, ceeb maaha inaad ninkaaga weydiisatid inaad meel aadi kartid, wax ceeba maaha. Anaga horta waxaan u aragnaa gabadha markay ninkeeda iyada ka amar qaadato inay gabar la gumaysanayo ay tahay, inay gabar xun ay tahay, in gabar daciifa ay tahay. Walaashay macaanay, daciif matihid mana xumid, waa wax Ilaahayna faray, okay? Ilaahay subxaana watacaala na faray inaan raggayna dhegaysano. Marka anaga boorsadaan iskama qaadan karno, meeshaan doona kama dhici karno. Shalay free lahaa, laakiin maanta ma tihid. Asna free maha, adna free ma tihid. Asagaa necessary maha inuu horta adiga kaa shidaal qaato, laakiin adiga isna adiga ka shidaal qaadid waa wax anagana la amray inaan sameyno, okay? Ogow, shaqada waxa waaye laba qofood, okay? It takes two to tango. Marka insha Allah ninkaaga markuu yahay nin ehlu salaada oo nin tukado uu yahay, beri oolaada imaan karto, okay? Oolaada markay imaato, hooyadii aabihii wada tukanaya arkayaan, hooyadii aabihii mataqaana iska daba xiranayaan. Walaa cunuga markuu saanqaad uu bilaabo, wuxuu bilaabaya inuu idinla xirto salaada, idinla tukado insha Allah. Marka salaada yacni iyo Qur-aanka guriga hadduu ku badan yahay, insha Allah awlaadana way baranayaan salaada faralkeeda, inay hooyo aaba tukadaan biidni Illahi alkariim. Bugaan ka aqrisanaya saan u iloobin. Yeah, maalin kasta ma aha happy day, okay? Waxaa jiri number 5, every day is not happy day. Waxaa jiri karto carabi iyo cilig ilig way isqaniinaan, so waxaa dhici karta inaa odagaaga isqabataan. Marka odagaaga markaa isqabataan, waxaa sameynaysaa insha Allah, odayga haddaa isqabataan, waxaa dhici karta inuu mataqaanaa uu qeelo badan odayga uu caroodo. Haddii aragto odagaaga inuu caraysan yahay oo mataqaanaa caradiini ee mataqaanaa aada u kulushahay, hala qad qaadin, hala qad qaadin odayga, hadallada yaa la isla qad qaadin. Haddaa aragto odayga inay ka taagan tahay oo meesha dambe ay ka taagan tahay, please waxaan ku dhihi lahaa qolka ka bax. Adiga of course waa caraysan tahay, adi laftiga waa la caraysan tahay, soo maaha? Qolka aad ku wada jirtaan ka bax. Ciyaalka hortiisa ha isku ha mataqaana ha ku bilaabin inaa isku ku carootaan oo isku dagaashaan. Waxaa sameynaya qolka ka bax. Qolka markaa ka baxday, adiga saa jeceshahay sameey, ama qolkaaga gal ama banaanka u bax, okay? Ani banaanka u baxaa, banaanka u baxa, soo qaado, mataqaanaa haba soo qaado, soo caro, soo waxaa doonta soo sameey. Haddii mataqaana anima ku dhahay naag kastoo naag la qabo aanan soo ooyin ma jirto, naag la qabo soo caroonin ma jirto. So ha u maleynin guurka inuu yahay maalin kasta in flower laisku siinayo. Bax banaanka aad, hawada soo qaada, isa soo fagaaray ya. Hadduu asaga baxana wuu baxayba, gurigaaga isku fagaareyn kartaa. Hadduu laakiin guriga uu jooga, ha baxday, banaanka aad. Labadiina hal meel ha isla joogin, okay? Waayo waxaa saas sameey, waxaa saas u dhahay waxaa waa haddii labadiina hal meel isla joogtaan, hadalkii waa sii badanaya, dagaalkii waa sii badanaya, Qeylada waa sii badanaysaa. Marka maxaa la gaaraa in lais caayo? Ani horta waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, walaasha macaane, weliga alahaa ninkaaga ha caayin, okay? Ninkaaga weliga ha caayin, waayo inaad ninkaaga u kala tirsid oo waalidkiisa qabriga kasoo saartid oo qaniis yaho, wecel yaho, aabaha wasi waxaasa ku tirada, yani cayib cayib waxaa caytamo cayaa la suuqa. Walaalay macaane, please, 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 ninkaaga ha caynin. Asna markaas marka asigana hadduu saqajaan yahay ku caayo oo aadna aada u jawaabin, aad aragtid, aad tirahda, "Aniga markaa cayib ma jecli, iga jooji, aniga kuma caayo." Oo haddaa wada carootaan wax walba, macnaha adiga waxaa doonta waa sheegan kartaa, adigoo careysan baad sheegan kartaa, "Aniga saan kama helin, aniga saas kama helin, saasaa samaysay, saasaa samaysay." Doesn't mean inaad tirahdid qaniis iyo wecel yaho, mataqaanaa, aabaha qabriga kasoo saarta, hooyadiis qabriga kasoo saarta, awoowayaashiisa qabriga kasoo saarta. Xaraam, maha sameynin, waayo oolaadaada beri markay maqlaan adigoo sameynayo saas bay ayagana hadhow adigana kugu dhexayaan, kugu caayin doonaan. Yeah. So number 6 waxay ahayd carada, haddaad tirahda, haddaad carataan guri ka bax. Number 7 waxay ahayd ninkaaga ha caynin. Number 8 waxay ahayd, jawaaba soo wada maray. Number 8 waxay ahayd ilmaha hortooda ha ku dagaalamina. Number 9, so caradii wixii insha Allah waan kasoo baxnay. Nolosha waxaa waaye upside down, okay? Mar kore aada, mar hoose aada. Marka insha Allah 90% waxaan kuu rajeynaya guri laga qoslo inaad degan tahay, 95, waayo guri laga qoslo inaad degan tahay, guri mataqaana farxad ka jirto inaad degan tahay, okay? Guri la isku caraysaya maalin kasta ma fiicna, subxaan Allah. So marka ninkaaga kasoo qaad, ninkaaga hadduu mataqaanaa uu sameeyo wax fiican uu adiga ku sameeyo ama ilmaha uu sameeyo, u sheeg inuu sameeyo wax fiican. U sheeg inaad tirahdid, ii sheegina, aabihii adduunka ugu fiicnaa adaa ah, adaa jiroo jooga, ninka adduunka ugu fiicnaa adigaa ah, waayo insaana noo sameysaa, waa noo soo shaqaysaa, mataqaanaa, ii sheegeen, hoolo badana noo qabataa. Adiga waxa uu kuu qabta u kala fisir oo u sheeg inaad happy ku tahay waxyaabahaas uu kuu qabanayo, insha Allah. Marka waxaa waay adi naftaada ka masaal, adiga markaa wax fiican aad samaysid, in lagu sheeg sheega waad jeceshahay. Ani kolba waa jeclahay in la yidhaho macnaha, "Maasha Allah, hool fiican aad qabatay, maasha Allah, cunto fiican aad karisay, maasha Allah, kanaa samaysay." Waayo markii la yidhaho beri wax kasii fiican aad sii baroweyna inaad sii samaysay. Ninka raggaana waa saas. Marka insha Allah u sheeg inuu nin fiican uu yahay. Number 10, taas number 9eed. Number 10, waxaad sameyso romance date night sameysta, inaad mataqaanaa isheegana once in a while. Anam ku dhahay habeen kasta, bil kasta, bil kasta hal mar sameey ama week kasta hal mar sameey, markay noqotaba insha Allah. Markii idinka aa waqti wada heshaan ama ilmaha aad dad uga tegi karta ay heshid oo mataqaanaa hooyada, walaasha, whatever, ay dadii hadee wax dhow dahay, qof dhow yahay uu joogo in ilmihii loo geen karo, habeen qaata, habeen isla qaata inaad baxdaa, odagaaga isku qurxi, mataqaanaa, casho guriga ugu sameey. Haddaa rabtid idinka date night gurigaaga ku samaysan kartaa ama banaanka wada aada, haba soo wada qaata. Lacni waagii kow sidii la ahaan jiray ilmihii intaas imaanin ka hor saa ahaan jirteen camal inaad samaysid marmarka qaarkood ya habeen ma ku dhahay bil kasta sameey. Date night is important life. Waxaa waaye xoogaa macaanka in la soo celiyo waaye, jaceylka in la soo celiyo waaye, jaceylki yacni aad kow aa qabtay 20 sano kabacdi, 10 sano kabacdi ma joogayo, laakiin always waxaa waaye flower waaye, waa inaad biyo siisaa, waa inaad biyo siisaa jaceylka. Saan kuu sheegay, number 10, number 10 waxa waaye, number 11 bonus waaye. Yani ninkaaga mar walba u sheeg yani, okay. Advice yaroo kaleeto aan rabo inaan ku daro waxaa waaye, macaanto, advice, bismillah, advice yaroo rabo aan ku daro waxaa waaye, macaanto, ii sheegeen, waxaad ogaataa ninka inuu yahay guriga madaxiisa, okay? He's the head of the house. Ninka asaa guriga u taliyo, adiga uma talisid. Ninka maxaa la dhahaa, ii sheegeen, adduunka laba madaxweyne hal badan ma wada xukumi karto, laba qof gaari ma wada karaan, ma wada wadi karaan, yacni laba supervisor ma jiri karto, hal qof unbaa jiro inuu meel hogaamiyo. Hadda gurigaana waxa waa isagaa hogaaminaya, adiga ma hogaaminaysa, isagaa hogaaminaya, okay? Bonuskeyga waa kana. Marka waxaa sameynaysaa, insha Allah, ninkaaga u garo inuu ninka gurigii yahay, okay? Ninkaaga respect si, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dana haddaad leedahay uu sii sheeg. Maxaa la dhahaa, haddii Ilaah idma, maxaa la dhahaa, ii sheeg inay hadduu ku dhaho "Ka joog, ka joog," Kasoo qaad danaa leedahay, magaalada rabta inaad aadid habeenkaas, wuxuu ku dhahay: "Aniga ma rabo inaad aadid, adag waa kuu baahnaa, joog guriga." Walaashay macaane, gabdhaha waxaad tidhahdaa: "Aniga ma imaan kara caawo, waa inoo mar kaleeto." Qeelo ma jirto, fasaq fasaq ma jirto, may maxaa u tiri, maxaa u yeesha ma jirto. Okay, marka aad saas aad samaysid, ninkaaga insha Allah wuu arkayaa inaad adeecaysid. Beri waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Orod iska bax," haddaad dan leedahay. Marka abay macaane, horta leeto waxaa waaye importantiga ninkaaga inaad adiga shaqada adiga laguu diray inaad kasoo baxdid. Hadhihin: "Ha, ninka anisaan iima sameey, saa ma sameeyo, saa ma sameeyo, so anigana waxaan uu iga rabo ama wixii la ifaray ma sameynaye." Waayo waxa waaye adiga haddii mataqaanaa, yani kasoo qaad ninaa supervisor wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad ama whatever, meel buu supervisor ka yahay. Okay, ninkaas haddii shaqadiisa uu kasoo bixi waayo, ya qofka u shaqeeya ninkaas uu asaga booska uu yahay lama ceerinayo, asagaa la ceerinaya. Okay, asagaa la ceerinaya. Mini adiga maxaa la ii sheegana, asaga hadduu shaqadiis kasoo bixi waayo, Ilaahay buu la qaybsanaya, Ilaahay buu la tirsanaya, Ilaahay baa kule asaga. Adiga laakiin Ilaahay wuxuu kugu leeyahay kasoo bax. Mi fahanta? Ilaahay subxaana watacaala shaqo yar, shaqo yar oo dhagaha u yar u fudud buu noo dir, laakiin run ahaanti aada u adag. Waxa waaye in mataqaanaa ii sheegan gurigeena aan salaadeena, soonkeena aan xafidno, gurigeena aan joogno, raggeena aan adeecno, maxaa la markay baxaa xoolahooda ii sheegeen aan ilaalino iyo jirkeena inaan u ilaalino. Intaasuu Ilaahayna faray. Okay, ayagii maxaa la faray? Inay baxaan, inay qudalyoonkii doonaan. Ma fahmaysaa? Inay mataqaanaa isheegana soo geliyaan ee guriga. Naagta waxay u baahan tahay, ilmihii waxay u baahan yihiin inay guriga keenaan. Wixii banaanka jiro asaa loogu talagalay. Okay, haddeertaan sanadka saa jiro saas maana dumarkii ragga way is ag shaqeynayaan. Marka in la iscaawiyo fiican tahay. Laakiin adi taada, aniga waxaan ku dhihi lahaa taada kasoo baxa, ani teeda, yani tii dumarkan ka hadlaya, mogtahay? Okay, midda kaleetan, abay macaane, waxaan ku dhihi lahaa, waxaan kuu sheegi lahaa, gabar yaraa tahay haddaa guursanaysaa. Markaa guursatid cadow badanaa jiro, cadow aad iyo aad iyo aad u tiro badanaa jiro oo ku dhahayo: "Haa, muxuu ku yiri? Mise muxuu ku yiri saas? Muxuu ku yiri? Oo miyuu ku fiiri? Oo miyuu ku yeelay?" Okay, oo jecel gurigaaga inay dunto. Waxaan ku dhihi lahaa cadowgaaga kala baro. Hadda laba gabdhood saaxiibaa leedahay, kasoo qaad saaxiibta midda markaad caraysantaa waxay u sheegtay kusii shido, kusii shido, kusii shido, ya taas saaxiibmaa, walaashay macaan, gooy. Okay, tan ku dhahays: "Abbaay macaan tahaa, masaasuu kugu sameeyey? Subxaan Allah, abba isaga dulqaado." Maxaa la anaga waa ku jirnaa, abbaay macaan. Naag oo mataqaanaa raaxa ku jirta ma jirto. Naag iyo kuu sheegana ninkay kan buu qabtaa, kaas buu qabtaa, kan. Naag kasta problem ay sheeganaysaa, naag kasta problem ay haysataa. Okay, tan ku dhahays: "Anaga dhan waa wada haysana, abbaa istajo," Ilaahay kusoo xasuusinaysa, taas waay friend, taas qabso, gacanta ku qabsaa, sii daynin insha Allah. Laakiin tan ku dhahayso gooy oo mataqaanaa canaano oo saan yeel oo saas yeel, taas iska gooy insha Allah, biidni illahi alkariim. Aniga taasaan kasoo darsanaa gabdhaha walaalahay oo haysto mataqaanaa advice kaleeto oo gabdhaha yeerka u sheegayo, please kusoo darsada. Gabdhaha walaalaheena aan support gareyno. Guurka waxaa laga filanayo inaan usii sheegno mataqaanaa way fiican tahay. Ani I wish inaa qof iisii sheega jirto. Waagaan guursanaya, I wish inta ereyadan liidhaha aan dhahay hadda maanta aan sheegaya qof ii sheego inaan haysto, laakiin ma aanan haysanin. Okay, marka guurkaaga waxaa waaye, guurkaaga sharaftaada waaye, dharkaaga waaye, ninkaaga dharkaaga waaye, ma fahanta? Soo ceebtiisa banaanka ha geynin, ceebtiisa yaa banaanka laga sheegin. Maxaa la sheegay? Haddii laidin soo dhexgalo, maalinta laidin soo dhexgalo, maalinta aad problem weyn heshid waayo. Waxaa yeelay markii saas laguu soo dhexgalo, maaragtay, oo bilaabatay dariska ay maqlaan canaantiina iyo ceebtiina iyo caradiina, oo ninka banaanka u tuurtid, oo ilmihii ogyihiin in aabihii ayaantan banaanka u jooga ama askar aad ugu wacdid, mataqaana, oo dadka dhan ay ogyihiin mataqaana fasuqa iyo wax guri ka jiro. Haddaa xataa beri isku soo noqotaan ee wax walba okay ay tahay oo perfect aad tihiin, dadka weli waxay u haystaan inaa wixii dhibkii aad shalay sheeganaysa inaad ku jirtid, ma fahantahay? So waxaad samaysaa dhib weyn haddaysan jirin abuse oo dilid ah lagu dilaayo, haddaysan gacan qaad jirin, haddaysan mataqaanaa nin qamri guursan, qamri cawaa weligaa ha guursan, inuu soo cawo goosaha kaa garaacay hadday tahay, hadday jirin mataqaanaa mentally and abuse. Waxaa jiro three types of saddex nooc oo abuse jiro. Waxa waaye mentally abuse, physically abuse and verbal abuse. Mental abuse waxaa ninka maanta dhan markuu oo kuu sheegayo jirkaaga, calooshaa kusoo weynaatay, futadiyaa kusoo dheeraatay, saana maanta dhan wax inta ugu xun inuu kuu sheeg sheego, kuu sheeg sheego, kuu sheeg sheego, kaas waxaa waye mental abuse, because maskaxda kaa dilaya, ma fahantay? Hadhow waxaa is arkaysaa, waxaa is dhahaysaa: "Aniga ma qurxooni, aniga mataqaanaa waxa xun uu sheegaya dareemaysaa inaad tahay."
Kaasi waa ko. Verbal abuseka waxaa waaye cayda, wuu ku caynayaa, ha saanaa tahay, saanaa tahay, dhilaa tahay, kanaa tahay, ma fahmaysaa? Cay, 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 maanta dhan ninku caynaayo, kula daba taagan cay, subxaan Allah. Okay, kaasna waa kaas verbal abuse waay. Ma physical abuse waxaa waa garaacid waay, ma fahantay? Marka hadduu intuu ka bilaabaya, wuu soconaya, ma fahantay? So hadhowna waxaa bilaabanaysa in la isgaraaco. Okay, ani maku dhahay meel lagu garaacayo joog. Haddii ninkaaga uu ku garaaco, qabo, maxaa la sheegna, boorsadaada ka qaado. Waayo waxa waye nin hadduu mar jug kugu bilaabo, ma joojinayo. Okay, so badanaa gaalada waxay dhahaan, "Once a cheater, always a cheater." I'm telling you, aniga waxaan umaleeya, waxaan jeclaa inuu yahay ninka hadduu hal mar kugu bilaabo inuu ku dilo, ma joojinayo. Hadduu ku dhaha xataa waa joojinaya, beri way imaanaysa, haddan way imaana, maalin way soo noqonaysaa, maalin una meel xun buu kugu dhufanaya, abaayo. Marka nimankaasoo kaleeto ani maku dhahay joog, u joog. Laakiin ninkaaga hadduu nin fiican yahay oo shaqaysanayo oo mataqaana ilmihiisii og yahay, reerkiisii og yahay, oo adiga ku caynaynin oo ku respect garaynayo, respect idinka dhexeyso, ani waxaan ku dhahay ninkaagaas ku dheg, maalintii yoomal qiyaame inaad isla tagtaan oo Jannatal Firdaws isla gashaan. Gabadha marka inta hoosha loo diray oo shanta oo Ilaahay uu u diray ay tahay sooni, salaadii, ninkaaga adeec uu u diray, waxa waaye gabadhaas maalintii yoomal qiyaame Ilaahay subxaana watacaala inta doora jannada uu u furayaa, inta albaabo jannada ayuu u furayaa, taa doontid aad ka galaysaa, subxaana Allah. Marka waa hool aanan easy ahayn oo mataqaana ay adag tahay, because ninkiina adeeca markiina la dhahaayo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka wataa inay tahay arrin adag ay nagu tahay annaga, arrin adag inay nagu tahay, because annaga waxaan nahay dad mataqaana isla qoman weyn, qomanahayna weyn, ma fahmaysaa? Wan kibir baa nagu jiro. Marka nin markuu na dhaho saan samey, una amro, annaga marab ma jecli in nala amro, ma jecli in nalala hadlo oo wax naloo sheeg sheego, ma jeclin. So Ilaah subxaana watacaala dumarka asaa abuurtay, wuu ogyahay waxa aysan jeclayn, waxay jecel yihiin. Marka Ilahi subxaana watacaala wuxuu rabaa in mataqaana kibirkaas iyo qumanahaas nagu jiro inuu naga saaro. Markuu kibirka qumanaha naga saaro, mataqaana, oo nimankeena aan adeecno, insha Allah, markaas waxaa bilaabanaysa inaan qashuucno, qashuuca bilaabanaysa, humble aan noqonayna. Marka diintana markaas way noo fududaanaysaa, insha Allah. Taas unbuu Ilaah ula dan leeyahay. Lama dan laha inaan slave aan nahay. Annaga we are not slave. Annaga waxaan nahay princesses oo Muslim princesses aan nahay. Ma nihin dumar slave ah. Hooyooyinka muslimiintaan nahay. Ilmaha waxaan soo saareynaa mu'miniin ah. Ilmaha waxaan soo saareynaa, maxaa lahay sheegnaa, saalixiin ah. Marka okay, I don't know. Kaamiradeeda, subxaan Allah, wayba isdimisay, intay ku dhintay ma garanayo. Marka insha Allah hadda waaba soo gabagaabinaya, waayo videoga igu dheeraaday. Abaay macaaney, aniga Ilaahay xaqiisa aan kuu jeclahay, gabar walaashayaa tahay. Waxaan rabnaa anagoo insha Allah Jannat Alfirdows inaan isku aragno. Ilaahay subxaana watacaala inuu dambiyadeena dhaafo. Hoosha naloo diro waa adag tahay, laakiin ku committed, yaan lagaa faa'iidaysanin, yaan shaydaan kaa faa'iidaysanin, yaan naag kaa faa'iidaysanin. Naagaha waa shayaadiin, naaga shayaadiina ku jirto. Marka walaali macana, yaan lagaa faa'iidaysanin. Gurigaaga 100%, 100% you go into your marriage. Lug banaanka ha dhigin, lugna banaanka ay kuu oolin. Insha Allah markaasaa samaysan, Ilaah subxaana watacaala wuu ku caawinayaa. Hadi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.